Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn, kadib qaramadii maadaama la aaday, isla markii waxaa soo bilowday fayraskii dhaawaca ahaa. Dhaawacii ugu horreeyana waxaa laga soo tabiyey ninkii Diogo Dalot ahaa, saaxiibayaal, kaasoo dambeedyada midig ama bidixda kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dalot waxa uu ku dhaawacmay xulka qaranka Portugal trainingkoodii ay sameynayeen shalay, saaxiibayaal. Waxaana la sheegay in dhaawaciisu uu yahay dhaawac muruqa ah, kaasoo lagaga saaray xulka. Haatan qaybna kama noqon doono kulanka ay ciyaari doonaan xulka qaranka Portugal. Sidoo kale waxaa la sheegay in baaritaan dheeraada lagu sameyn doono Diogo Dalot si lagu ogaado dhaawaciisa inta uu la egyahay, saaxiibayaal, in kulamada labaad oo kale la heli karo iyo in magaalada Manchester la iskaga soo diri doono, saaxiibayaal. Marka Dalot waa uu dhaawacmay. Kooxaha waaweyn waa waxay ka duceystaan in qaramadan ciyaartooydoodu ay aadaan, sababtoo ah waa meelaha halista ugu badan ay kala kulmaan ciyaartooyda. Kulamadii iyadoo la gaarin xitaa mararka qaar tababarka iyo dhaawacyaha halisa kula kulmaan, saaxiibayaal. Marka ninkii Diogo Dalot ahaa xulka qaranka waa laga saaray, saaxiibayaal. Bal aanu aragno, kooxdiisuna kulamo adag ayay ciyaari doontaa. Markii lasoo laabto Manchester Derby ayay kusoo laaban doonaan. Sidoo kale Chelsea ayaa uga xogi doonta, saaxiibayaal. Marka Dalot, saaxiibayaal, injurygaasaa soo gaaray. Updatekaas ayaana dhanka Portugal ka imaanaya. Keliya Diogo Dalot kuma xirna dhaawaca soo gaaray. Waxaa jira xidig kaloo muhiima oo isna dhaawaca soo gaaray. Khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Ryan Gravenberch, ayaa isagana laga saaray xulka qaranka Holland kadib markii, saaxiibyaal, la sheegay inay isku dhaceen isaga iyo Reijnders. Yacni kubad ay ku dagaalamayeen labadoodii trainingka gudihiisa ayaa waxaa jug xoogan soo gaartaa laleeyahay ninkii ahaa Ryan Gravenberch, saaxiibyaal. Ninkaana Liverpool muhiim u yahay markii loo fiiriyo qadka dhexe inay isku haystaan isaga iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Mac Allister. Haddaba dhaawaca waa bilow, wax kale inay soo baxaanna waa macquul, saaxiibyaal. Laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in Gravenberch uu qeyb ka yahay ciyaartooyda xulalka qaranka ku dhaawacma, saaxiibayaal. Isaga laftirkiisana waxa uu marayaa baaritaan dheeraada si lagu ogaado bal in ninkaani dhaawaciisa intuu la egyahay, kadibna haddii uu ciyaari karo kulamada labaad oo kale ama kulanka koobaadba. Kadib xulka qaranka ee Holland ayaa bayaan kasoo saari doonaan, saaxiibayaal. Marka fayraskii waa bilaawda, saaxiibayaal. Sidoo kale Premier Leaguegii maadaama bil lasoo ciyaaray, isla markii waxaa lasoo saaray xidigihii ugu fiicnaa horyaalka Premier League, iyadoona laga sii xulan doono xidiga Premier League. Sidaa halkaa ka aragtaan, ciyaartooy fara badan ayaa ku jiraan, saaxiibayaal, oo kulamada koobaad shabaqyada booqdeen. Ninkii Jack Grealish ahaa meeshaan in lagu arko waqti dheer ayaa ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Wuu soo galay, sababtoo ah wuxuu marayaa afar caawin kooxdiisii marka uu ciyaaray. Ninkii ahaa marka Grealish ah waa ku jiraa, Haaland waa ku jiraa, Joao Pedro oo laba gool kooxdiisa u dhaliyey, laba caawinna sameeyene wuu ku jiraa, saaxiibayaal. Haaland isagana laba gool u dhaliyey. Waa xidigaha aan is leeyahay inta ugu badan saadaasha ugu badan ayagaa haystaan oo waxay noqon karaan xidigaha ku guuleysta xidiga bisha Premier League. Bal qaybta commentiga ugula soo wadaag adiga xidigaha markaa fiirisid xidiga u aragti inuu yahay xidigii bisha ee Premier League, saaxiibayaal, qaybta commentiga. Ciyaartooyda keliya lama abaal mariyo sida caadiga Premier League. Sidoo kalena waxaa la soo saaray macalinkii ugu fiicnaa Agosto. Sidaa halkaa ka aragtaan, labada macalin ee hogaanka Premier League isku xigaan, Arne Slot oo horyaalka hogaaminaya, kooxdiisina 9 points qaadatay, waa ugu cadcadiyaa meesha marka xaqiiq laga hadlayo, sababtaa kooxdiisu iyadoo dhibtoonaysa xitaa dhibcaha way qaadanaysa, saaxiibyaal. Marka Slot meesha ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jiro macalinka Chelsea, ninkii ahaa Maresca, isna waa ku jira. Kooxdiisa toddoba dhibcood ay heleen. Waa labada kooxood oo horyaalka aan laga adkaanin, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa soo galeen kooxda dhowaan soo dallacday ee Sunderland macalinkeeda, maadaama ay wacdara dhigayaan, 6 points inay leeyihiin fila ahaa, 6 points ay leeyihiin, hal kulanaa laga adkaaday kooxdaas, ina macalinkeedii waa ku jiraa, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa qayb ka ah macalinka Everton, David Moyes, oo isagana si cajiiba ku bilowda Premier League, maadaama Grealish ku jiro. Wixii Grealish u shaqeeyey macalinkiisina waxaa laga yaaba inuu abaalmarin ku helo. Marka afartaa macalin ayna waa loo soo xulo, saaxiibyaal. Laakiin aniga afarta macalin waxaa isleeyahay waxaa la siin doonaa, inkastoo waxaan Premier League taa marka qaar macalimiinta kooxaha macnaha Serie B-da ka keeno kale bandhig noocaan oo kale kooxaha waaweynka agdhow markay sameeyaan iyagaa xaq u leh xoogaa in la siiyo, laakiin ninka xaqa ugu wada leh waa Arne Slot isleeyahay, saaxiibyaal, maadaama uu 9 points haysto. Ma jirto koox sagaal dhibcood haysato Horyaalka Premier League oo aan ahayn Liverpool. Marka Premier League waa lasoo saaray macalinka iyo weliba xidiga kii ahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, sidaa ka warhaysaan, waxaa la ciyaari doonaa isreereebka koobka adduunka. Maadaama koobka adduunka isreereebkiisa la ciyaarayo sanadka soo socdana, uu koobkii la ciyaari doono Maraykankana ka dhici doono. Saaxiib yaal, durba waa ogtaa World Cup markii lasoo hadal qaado, labada ninoo laleeyahay yaa ku guuleysan doono waa labada GOAT ee footballka, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Messi horey ayuu u haystaa koobkan, Ronaldona waa u ooman yahay, waa 40 jir, waa sanadihii sanadkii ugu dambeeya isleeyahay World Cup hadduu ku guuleysan waayo Ronaldo, koob World Cup la-aan ayuu u bixi doonaa. Messi isagana waa 38 jir, 2 sano ayay kala weyihiin, saaxiibyaal. Marka World Cupka ayay ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Laakiin Opta oo ah ama super computer waxay sameeyaan mar walba, waa ogtihiin, marka ciyaaraha ay jiraan iyo saadaalay sii sameeyaan World Cupyada soo socda oo dhici doona dhan ay dheheen saadaala sameyneynaa, kan usoo socda ugu soo horeeya noo muhiimsan 2026. Waxay siiyeen mar kale inuu difaacan doono Lionel Messi. Messi waxay dhaheen dhalinyaradii koobka u qaaday cabqariyiinay soo noqdeen, xoogaa da madaxa usii kala go-ay, sidoo kalena dhalinyaro kalena waa usoo kaceen, Mastantuono iyo adiga dhalinyaro yaryarna waa kusoo biirayaan xulka. Marka waxaa laleeyahay weli iskuwaadkiisii qof kama bixin, wuu haystaa, way difaaca karaan laleeyahay. Marka World Cupka, saaxiib yaal, maadaama experiencena uu leeyihiin, marka Ronaldo markaan haddii xulkiisa caawin waayaan, u malay maayo inuu World Cup kala arki doono, saaxiib yaal. Marka World Cupki waa sidaa, saaxiib yaal. Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga xulka is leedihiin koobka oo ku guuleysan doonaa. Xulalka kale saameyn saasa ma jirtee, ba Portugal mise Argentina, Messi mise Ronaldo? Qaybta commentiga inoo ballala, saaxiib yaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid ah ninkii Kobbie Mainoo ahaa ee aada og tihiin inuu dalbanayo inuu Manchester United ka tago. Update ayaa kasoo kordhay. Macquul mataa sanadka soo socda inuu baxo? Sababtii u joogay, waxaasoo dhan update kasoo kordheen. Waxaa la xaqiijiyey ninkan inuu joogo. Dadkii ka dambeeyey waxaa hormuudba u ahaa madaxa ugu sarreeya Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, oo ah ownerka haatan kooxda ee dhanka sportiska. Ninkaa Sir Jim ah, agaasimayaasha, macalinka Manchester United, caawiyaashiisa dhammaan waxay isku raaceen inay macquul ahaan in Kobbie Mainoo la dhumiyo, suuqaana uu marnaba ku baxayn. Isagana waxaa la caddeeyey kulankii Fulham uu ciyaari waayey, weliba gamekii Arsenal iyo Fulham markii isku raacday ma qarsanaa la si rasmiya wuxuu ugu tegay maamulka, wuxuuna u sheegay: "Waxaan doonayaa inaan baxo, aniga hala ifasaxo." Sababta u baxayana waxay ahayd inuusan haysnin game time uu ku ciyaaro. Kobbie wuu jecel yahay la Manchester United, mana rabin inuu Manchester United si rasmi kaga tago, laakiin maadaama World Cupki la ciyaarayo seasonka soo socdo, wuxuu rabaa ninkan inuu World Cupka ciyaartooyda loo wadayo uu qayb ka noqdo, so inuu ciyaaro ayaa muhiim u ahayd. Marka madaxweynaha kooxda ugu sarreeyo, maamulka, macalinka, wixii oo dhan waa fariisteen. Ninkan waxaa lagu qanciyey inuu heli doono waqti uu ku ciyaaro Manchester United, position fiican uu ka heli doono. Marka Kobbie Mainoo kulankii weliba intaa kadib markay dhacdo wada hadalka, sida la xaqiijiyey, kulankii aan dhehees ay u baxayeen kooxda Burnley, waa la ogaayay in qaybtii labaad ee ciyaarta uu bedel kusoo galay oo ciyaarta qaybteedii labaad ciyaaro, saaxiib yaal. Sidoo kalena waxaa sii dhiirigelisay inuu suuqa markuu xirmayo uu bixi waaye keenta laleeyahay dhaawacyadii soo gaaray xidigaha Mason Mount iyo weliba Matheus Cunha. Maadaama xidigahaas injury ay soo gaareen, waxay u badan tahay laleeyahay in nambarka 10aad u sikan doono ninkii booska ku haystay ee Bruno Fernandes ahaa. Waana waxyaabaha Kobbie xoogaa niyadda geliyey. Kobbie laftirkiisa wuxuu ka walwalayay maadaama kooxda League Cup kasoo hartay, tartan Yurub aysan ciyaaraynin, Premier League oo keliya ayay ciyaari doontaa ilaa January laga gaarayo FA Cupka uu bilaaban doono. Marka Kobbie haatan waxaa la tusa fursad ah Casemiro oo garab ciyaari doono, Brunona hore loo sikin doono. Marka Kobbie Mainoo joogistiisii waxaa xitaa soo farageliyaa leeyahay madaxa Manchester uu sarreeya, saaxiibyaal, Sir Jim Ratcliffe. Marka Kobbie saasuu ku joogay. Haddii uu ciyaari waayey xilli ciyaareedkan, waxbaa isbedeli karaa laleeyahay seasonka xiga, saaxiibyaal. Aanu aragna bal marka, saaxiibyaal, Kobbie Mainoo siduu Man United uu sii ciyaaro. Haddaba aad baa maasantay, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa maanta arrimaha ciyaaray ahaayeen. Haddaa soo gaartay ilaa dhamaadka, wax ka codsanaa mar kale haddaa YouTube subscribe noo saarnay, subscribe noo saartay, muuqaalkan like saarsin, share garay. Aad baa mahadsantiin.